Madaxweynaha Maraykanka Donald John Trump ayaa ogolaaday in Boqortooyada Sacuudi Carabiya laga iibiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35, diyaaradahaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin qalabka militari ee ugu casrisan ee dhanka hawada iyo duulimaadyada dagaalka loo adeegsado. Codsiga ka yimi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Trump uu sheegay in loo tixgelinayo, inkastoo ay caqabado ka soo gudbeen haatan, balse ay caqabado kale hortaagan yihiin. Diyaaradaha F-35 waxaa sameeyey kambaniga la idhaahdo Lockheed Martin, waxaana Maraykanku dalabkan uu kaga iibinayay Sacuudigu markii hore uu ka yimi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, kaasi oo la filayo in 18-ka bisha Nofembar uu booqasho ku tago magaalada Washington DC ee caasimadda waddanka Maraykanka. Haddaba warbixinteennan waxaynu isku dultaagi doonaa maxaynu ka ognahay diyaaradahan loo yaqaano F-35, maxaase ay kaga duwan yihiin kuwa kale ee haatan jira. F-35 Lightning II waa diyaarad dagaal oo jiilka shanaad oo ay sameeyaan kambaniga la yidhaahdo Lockheed Martin. Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan dunida. Asal ahaan Maraykanka ayay ku abtirsataa, balse sidoo kale waxaa adeegsada dalal ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Haddaba diyaaraddan loo yaqaano F-35 ama F-35 waxay leedahay qalab casriya oo aanay lahayn diyaaradaha kale badankoodu. Waxaa la tilmaamaa inay ku jiraan walxa nuugaya raadaarada cadowga, kuwaasi oo aan haba yaraatee dareemi karayn diyaaradani marka ay soo gasho hawada. Hareeraha oo dhan waxaa kaga rakiban kamarado, kuwaasi oo qofka pilotka ah ama duuliyaha diyaaraddaasi saaran u oggolaanaya inuu arko dhammaan wareegga ku hareeraysan gebi ahaan ama 360 digrii aragti ah. Qaab dhismeedkeeda gaarka ah oo u samaysan inay hubka gudaha ku qaadato iyo awoodda ay u leedahay ururinta macluumaadyo badan, iyadoo duuliyahana si fudud ugu soo bandhigaysa. F-35 waxay caawisaa ciidamada dhulka, taasi oo sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay xarun sirdoon oo hawada duulaysa. Hawada sare ee dal cadowa ayay muddo dheer dul joogi kartaa, iyadoo dalkaasi aan haba yaraatee raadaaradiisu aanay dareemin in la dul joogo iyo in kale. Sidoo kale waxay leedahay noocyo kala duwan, tusaale ahaan noocyada loo yaqaano F-35A, F-35B iyo F-35C. Waxay ku kala duwan yihiin habka ay u duulayaan, maxaa yeelay F-35A waxay u kici kartaa sida diyaaradaha caadiga ah iyadoo ka kacda runway gegi diyaaradeed, balse ta loo yaqaano F-35C waxay ka dulkici kartaa markabka dayuuradaha xambaara ee loo yaqaano aircraft carrier. Duuliyaha wada diyaaradda F-35 wuxuu isticmaalaa koofiyadda ugu horumarsan ee duuliya u adeegsada adduunyada oo dhan. Xawaaro sare ayay ku orodaa marka ay hawada ku jirto, iyadoo qiyaastii 1975 kilomitir saacaddii duuli karta. Haddiiba ay dhacdo in la dareemo diyaaraddani inay hawada ku jirto, xawaaraha ama orodkeedaasi tirada badan ayaa u saamaxaya inay si dhaqso badan uga baxdo goobaha cadowgu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in masaafada ay duuli karto iyadoo aan shidaal qaadan amaba marka keliyay buuxsato uu yahay 2,200 oo kilomitir. Diyaaradda F-35 waxaa loo nashqadeeyey inay si fiican u leexleexato, u garaacdo hawada oo ay uga baxdo weerarada. Inkastoo aan loo qaabayn dagaal leexleexad badan sida midda F-22, haddana waxay leedahay kombiyuutarro casriya, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa si aad u dhaqso badan wax u xallin kara. Duulimaadkeeda qarsoodiga ah ee stealth flight ayaa u suurtageliyey inay gasho hawada iyadoo aan la arkin, islamarkaana ay ka gudubto nidaamyada difaaca hawada. Bartilmaameedka loogu talagalay oo ay si fiican u garaacayso, xawaaraha ay ku socoto iyo inay ka qarsoonto raadaaradu waa waxyaabaha lagu xushay diyaaradda F-35, islamarkaana Israa'iil oo keliya ay u noqotay midda haysata dalalka Bariga Dhexe oo dhan. Haddii Sacuudi Carabiya uu helo diyaaraddan, waxa uu noqonayaa waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee hela diyaaraddaasi. Balse Maraykanku muddo dheer ayuu ka fikirayay, talow Sacuudiga ma ka iibisaa mise kama iibisid? Sidoo kale waxaa xusid mudan in diyaaradda laga iibinayo Sacuudiga iyo midda Israa'iil la siiyey ay gebi ahaanba kala duwanaanayaan, waaba haddii Sacuudiga laga iibiye, taasi oo laga saari doono qalabyada muhiimka ah si Israa'iil aan loogu weerarin. Israa'iil waxay diyaaraddani ku duqaysay dalalka Suuriya, Lebnaan, Yeman, Iiraan iyo Ciraaq, kuwaasi oo inta ay dhammaan hawadooda gashay iska dul joogtay Oo weeraro ay ku garaacday goobo muhiima oo xarumo militari ay ku jiraan. Sababtaasi darteed ayaa siyaasiyiintooda iyo warbaahintooduba ay isugu howleen in ay ka dhaadhiciyaan Maraykanka in aanu Sacuudiga ka iibin nooca diyaaraddan. Waxay u arkayeen in Maraykanku uu xadgudub weyn samaynayo haddii uu ku qaldamo inuu diyaaradahaasi ka iibiyo. Waxay ku eedeeyeen Sacuudigu in uu xulafo leeyahay Shiinaha iyo Ruushka, islamarkaana qalabka teknolojiyadda casriga ah ee laga helayo diyaaradaha F-35 ay suurtagalba tahay in ay u gacan galaan cadowiyada Maraykanka ee Shiinaha iyo Ruushka. Maxamed Ina Salmaan, wiilka dhaxal sugaha ka ah boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo sidoo kalena ninka dhab ahaan u maamula Sacuudiga, ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Booqashada MBS ee 18-ka bisha Nofembar ayaa lagu tilmaamay in lagaga wada hadlayo qodobo muhiima, kuwaasi oo difaacu ugu muhiimsan yahay iyo in Maraykanku uu kalsooni buuxda siiyo Sacuudiga. Riyaad waxay rabtaa inay hesho damaanadda Maraykanka haddii ay soo wajahdo khatar military, taas oo qayb ka ah istaraatiijiyadeeda amni. Sidoo kale, iibsashada diyaaradaha F-35 ayuu Sacuudigu si weyn u doonayaa si uu kor ugu qaado teknolojiyadda dhanka awoodda militariga. Waxaa kale oo la qorsheeyey shirka maalgelinta, kaasi oo qabsoomaya 19-ka Nofembar kana dhici doona Washington, iyadoo shirkaasi ay qabanqaabinayaan wasaaradda maalgashiga Sacuudiga iyo guddida ganacsiga Maraykanka iyo Sacuudiga, ujeeddadiisuna ay tahay in lagu ballaadhiyo iskaashiga dhaqaale. Sacuudiga ayaa ka fiirsanaya maalgelinno waaweyn oo Maraykanka uu ku sameeyo, gaar ahaan dhinacyada tamarta, teknolojiyadda iyo warshadaha. Warar kale ayaa sheegaya in MBS uu Maraykanka ka doonayo inuu horumariyo iskaashi dhanka nuclearka ah, kaasi oo aan loo adeegsanayn hab ciidan, balse loo adeegsanayo hab nabadgelyo oo dadweynaha looga faa'iideynayo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska MBS iyo Donald John Trump ayaa noqonaya mid balaayiin dollar lagu kala saxeexdo oo Sacuudigu uu ku maalgeliyo Maraykanka kagana iibsado qalab cusub, iyadoo taa beddelkeeda Maraykanku uu Sacuudiga u xaqiijin doono in uu yahay xulafadiisa koowaad marka la joogo dalalka Carabta, sidoo kalena uu ilaalin doono danihiisa meel kasta. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.